Halka marka laga baxo ee Somaliland laga tago, dee adduunka waa Soomaali.
Dadka qabiilka ogol waa dadka qabiilka wax ku hela. Dadka qabiilka kasoo horjeedana waa dad aanan qabiilka waxba ku helin, oo macnaha og macal hadday hooyadood iyo aabahood geeriyoodaan, qabiil u imaanaya oo take care garaynaya faamilka inaysan jirin.
Horta mar kasta oo Habar Gidir ay maagto baalkii cadowga Xamar, waxa weeye dadka u muujiya.
Waraa ninkaan, dadku markay kaamero duubayaan i qurxiya dhahaan moogta. Waraa editkaiga hagaaji, halkaa iga edit garee, intaa iga jar, meeshaan ma qurux badno. Dadku saasay dhahaan moogta. Ninkan waxaa lagu leeyahay kaameramaanka wuxuu ku dhahaaba ifool xumey aniga. Walaaseen ku fool xumeeya, intan madow iga dhig, intaana marwaanyaraan u wadaa. Marwaanyarow saaxiib, adiguna markaad waxyaabaha qaar samaynaysid waa inaad laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer ka fikirtaa. Hareerahaaga ha fadhiisiinin ama ra'yi ha ka qaadanin dadka la yidhahda "Yes man, waxaas iyo waxaas ma samaynaa?" Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walba adduunka joogtiin. Waad ogtiin maa malinaya 48-dii saacadood lasoo dhaafayay buuq baa jiray. Qof walbaba ra'yi buu lahaa, qof walba wax buu sheegayay. Dadka qaar ra'yigoodii iyo waxay sheegayeen wuu hagaagay, dadka qaarna ra'yigoodii iyo waxay sheegayeen uma hagaagin. Markaa bal hal maraan eegno dadku waxay ku jawaabayaan iyo waxyaabaha ay leeyihiin dee.
Raaligelinta maxaa kugu kalifay aad Soomaaliya raaligelisay?
Raaligelinta waxay igu kalifay, halka marka laga baxo ee Somaliland laga tago, dee adduunka waa Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed way salaamaynaa meel kastay joogaani. Dee Soomaali waxaa la isugu qabtaa, Soomaali baa la isugu camiraa, Soomaali meel walba waa joogtaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta dee. Laakiin dee reer Somaliland dee kumana difaaci karaan.
Soomaalidu waxay isku fahmi leedahay, ma garanaysaa? Soomaalidu waxay isku fahmi leedahay idin sheegaa. Dadka qaari qabiil ma ogola oo qabiilkii bay kasoo horjeedaan, dadka qaarna qabiilkii bay ogol yihiin. Dadka qabiilka ogol waa dadka qabiilka wax ku hela. Dadka qabiilka kasoo horjeedana waa dad aanan qabiilka waxba ku helin, oo macnaha og macal hadday hooyadood iyo aabahood geeriyoodaan, qabiil u imaanaya oo take care garaynaya faamilka inaysan jirin. Labadaasaan u kala baxnaa. Inaad u fiirsateen in kala garan maayo. Haddaa aragtid qof qabiilka ka dambeeya, dan baa ugu jirta. Haddaa aragtid qof ka cararaya, wax dan ah oo ugu jirta ma jirto. Wuxuu aaminsan yahay haddana qabiil waxba kuma taraayo. Hadhowna dee hooyada aabbahaa, ilan adduunkan qof walbaba hooyadii aabihii baa ugu dhow moogta. Hadday adduunkan ka haajiraan, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Horta taasi waa inaad fahantiin marka hore. Labadaasaan u kala baxnaa.
Waay Nimcaano, Snapkaagaad soo dhigta, marna ka imo, marna ka beriso. Haddaba Muqdisho umaad dhalan, Somaliland baad u dhalatay. Aabbahaa iyo hooyadaana ku nool yihiin iyo walaaladaa. Aabbahaana ciidanka qaranka uu ka tirsan yahay.
Qadan qaranay, markaan fikirkayga dhiibto, Nimcaan Hilaac waa nin ay qadiyadii wado. Mid waxaa jirtaan aada u taageero oo ah anigu maanta anuu Cabdirsaaqa walaalkay wuxuu taageeri karaa Farmaajo, anigu waxaan taageeri karaa Muuse Bixi. Dhibaato uma arkaan taas. Fikir buu leeyahay qof, waxbuu rabi karaa, waxbuu dooni karaa, waxbuu diidi karaa. Soo markaa qofka ibnu aadamkii siyaasad ahaan fikirkiisuu kaa duwanaan karaa. Sidaad iminka sheegaysid, Nimcaan Hilaac imika aabihii waa askari baad dhahday, haddana waa kan Soomaalinimadu aaminsan yahay oo Somalilandnimadu ka cararaya. Soo markaa ninkaani fikir buu qabaa, fikirkiisa waa inaan ku xushmaynaa. Marka anu intaa waan aqaanaa, anuu intaas aad baan ugu fiicanahay. Haddaa maanta yidhaahdid Drislow hee, anu Donald Trump baan taageersanahay, waxaan ku dhahayaa dhibaato ma jirto brother. Donald Trump baa taageersantahay soo maa? Haa, taageer, waa kugu ixtiraama. Anigu waxaa adi taageersantahay waa kugu ixtiraama, laakiin aniga hay dhibaateyn. Muhiimaddu waa intaas un. Qofka ibnu aadamka ah inaad dhibaataysun baa xun mooyaane, laakiin qofka ibnu aadamka ah ra'yigiisa waa in aad ku respect garayn kartaa.
Ee ciyaal Xamar waa inaad cuqdad taqaan, bara cuqdada, ama dalka gudihiisa joog ama dibadiisa joog. Ciyaal Xamarow, ficilka barta oo cuqdada barta. Kii magaaladiisa idinku soo dhaweeya, magaaladiina kusoo dhaweeya. Kii magaaladiisa idinku xiraa, magaaladiina ku xira. Kii idin soo caaya, caaya.
Idris Bebo, cuqdada bartaa ku dhihin dadkee ee waxaad ku dhahdaa waxna diida, waxna doona. Qofka ibnu aadamkii inuu nool yahay wuxuu is ogaadaa moogtahay maalinta uu wax diido waxna doono. Waa inaad dhihi kartaa waxaan Ma rabo, waxaana waa rabaa. Maalintaasaad nooshahay, laakiin haddaadan waxba ogeyn oo saa un iska tahay, ma noolidee. Laakiin qofka ibnu aadamkii waa inuu wax diidaa, waxna doonaa. Yuhuuddu caydh bay qaataan. Iminka waddankan aanu joogno, macal markay shaqeeyaan, waxaan u malaynayaa lacagta cashuurta ah ee qofka caadiga laga qaado waxaa ka yar lacagta cashuurta ah ee qofka Yuhuudda ah laga qaado. Dadka qaar macal bilaa cashuur bay ku shaqeeyaanba. Yuhuudda qaar waxaa lagu yidhi ba cashuurta free baa ka tihiin. Sababtuna waxa weeye dadkaasi waxbay diideen oo waxay dhaheen dee niyo annaga Jarmalkaa aad noo afuufay, afuuf waa dhaafnoo macal xaabaan laga dhigay, markaa sidaan xaq maaha. Way hadleen moogti, way doodeen. Marka qofka ibnu aadamkii waa inuu dhaqdhaqaaq sameeya. Hadduu wax diidan yahay, waa inuu dhahaa: "Niyo anu waxaan waan diidana, walaalkayo, ha igu qasbin, waxaan ma raba aniga." Soo markaa wax diid, waxna doon, cuqdada laakiin ka carar.
Mahayna ictiraaf, mahayna ictiraaf, mahayna khudaarle iska baxa.
Xalatoole inuu baaqdo showgu aad buu fiicnaa moogti, wallaahi bilaahida, sababtoo ah anigaygan Yurubta jooga aaba baqiya xalatoole waxaan islaa anigo bili wax khaldamaan, sababtoo ah dee dad baa ficiltamayay. Ficilkuna meelaha qaar uu dadka gaarsiiyo waa yaabaysaa. Dadka qaar si foolxun ba u ficiltamaan moogta, si aad u foolxun. Waxaa dhahaysaa: "Brother, maxaa kaa qaldan? Meel foga ina gaarsiisay." So markaa inuu xalay baaqdo showgu waa wanaagsanaa, sababtoo ah waxbaa hagaagay. Soo markaa dowladdu inay soo dhex gasho oo dhalinyartii hadlaysa ay dhahdo: "Diyaar waay, sida idinku rabtiin baa idiin samaynaynaa," wax wanaagsan bay ahayd. Laakiin intaana Marwaanyaraan u wadaa. Marwaanyarow saaxiib, adiguna markaad waxyaabaha qaar samaynaysid waa inaad laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer ka fikirtaa. Hareerahaaga ha fadhiisiinin ama ra'yi ha ka qaadanin dadka la yidhahda "Yes man, waxaas iyo waxaas ma samaynaa, haa, waxaas ma fiicno." Qofka ibnu aadamkii waa inuu analyse garaya waxyaabaha qaar. Dadkan aad ra'yigooda qaadanaysid ama asxaabtaada ah waa inay wax analyse gareeyaan. Iminka tusaale ahaan showgan in uu qabsami waayo macal waxaa sabab u ahaa moogtahay in la ficiltamo, in dadkii kuu dhawaa ay ficiltamaan, macal sabab buu u ahaa showga in la qaban waayo. Sababtoo ah haddii aad showga iska dejin lahaydeen oo dhihi lahaydeen: "Niyow, waani fahmi karnaa, nagu qaata," waxaa dhici lahayd in laydinku qaato moogta. Laakiin idinkuna waa dagaaltamayseen, dadkan kale waxaan kasoo horjeedana waa dagaaltamayeen, jawigoo dhan markaa waa khalkhalay. Soo markaa Marwaano saaxiib, si uuna kaftanku kaaga xirmin ood macnaha dee hadal u tuurtuuran kartid mustaqbalkaaga dambe, waxaad samaysaa waxyaabaha aad samaynaysid ama go'aanada aad gaaraysid analyse garee. Marka wax laguu soo bandhigo waxaad dhahdaa: "Waxaan maxaa inooga imaan karaa? Hadduu waxaan imaado sideen uga badbaadi karnaa?" Mar walba waa inaad saa u fikirtaa. Laakiin haddii hinuun diyaar waayo, waanu samaynaynaa, waan samayn karnaa, ama annaga ayaa wax naga qaadi karaa. Sababtoo markaa dhahdid aniga wax iga qaadi karaa, midkoo dhalinyar ah oo dhankaan xiiran oo anoo kale ahna wuxuu dhahayaa un anaa wax kaa qaadi karaa. Eeg, ficil baa imaanaya, dhalinyarta baa ficil tamaysa, waxaasna ma fiicno. Marka meeshu waa khalkhalaysaa.
Horta mar kasta oo Habar Gidir ay maagto baalkii cadowga Xamar, waxa weeye dadka u muujiya maxay waxa weeye noogu kala qabataa balaayo Allah ku ridee.
Waraa ninkaan dadku markay kaamero duubayaan i qurxiya dhahaan moogta, waraa editkayga hagaaji, halkaa iga edit garee, intaa iga jar, meeshaan ma qurux badno, dadku saasay dhahaan moogta. Ninkan waxaa lagu leeyahay kaamermaanka wuxuu ku dhahaaba ifool xumee aniga, walaaseen ku fool xumeeyaa, intan madow iga dhig, haye, timaha waa inaan feedhaa oon garfeedho dhex geliyaa, haye, wax kalar ah oo isaarisa haba yaraatee ma jirto, haye, diyaar waay. Marka hadda way duubi kartaa, sug uu kuleeyahay. Haddana jaakeed waxaad ii soo dhiibtaa ama garamad 8 sano ka hor la tuuray, waa soo qaadanaa maca jaakeedka, waa xiranaa, hadday duubu kuleeyahay. Wallahi bilahi waxaasu ka helaa baa lagu leeyahay. Ninkaan he don't care. Ninkaani maaha sida dadka kale caanka. Dad kale caanka suud ay soo yar xiranayaan ama iyagu ha lahaadaan ama meelaha ha kasoo qaataan, adugu waa isyar qurqurxinayaan, ha tima jaray maalintaa yar tegayaan, ay wax qabanayaan. Dee ninkan waxaa lagu leeyahay ifool xume uu ku dhahaaba markaad duubaysid. Kaamero fiicanaa wadataa, mi ani ma rabo, Nokia igu duub buu kuleeyahay. Waa balaayo.
Ilaahay tiim naguma diraniyo, tiim isku xidhan Ilaahay naguma diraniyo. In maantoo dhan lagu daba socdo oo lagu faqfaqo waa cabsi cabsi moogta. Haddaa lagu daba socdo oo lagaa daba shaqeeyo oo lagu faqfaqo waa dhibaato moogta. Ninkan hadda waa ka daba tegeen, heer waxay gaadheen ay hilibkiisa ka sheekeeyaan. Ya waraa Soomaalida haddaa qadiisid maclay ku qabsanayaan. Waxaa ku dhahaya waa u qadaynaya, waa caloola leedahay, waa naasala samaysatay ay kuleeyihiin. Haddaa waxba cuni weydid oo naf noqotid waxay kuleeyihin kan waxa ma cunayaa. Timaha haddaad deysto waxay kuleeyihin ninkan maalmahan jawigiisu ma sacsano. Haddaa everest ka dhigto waxay kuleeyihin maxaa khaldan. Haddaa bidaar leedahay way kula yaabayaan. Haddaa soo samaysid waxay kuleeyihin ninkan iskuma kalsoono. Soomaalidu meel walba way kaa soo marayaan. Marka maxaa la sameeyaa? Waxa adiga rabtid baa la sameeyaa, sida adiga rabtid baa loo noolaadaa. Ugu dambayntiina meeshaan iyo Axmed baa ka salaamaya. Waa idin salaaminiyo, ah, waa idin salaamoyaa anoo Cabdirsaaqa.